Ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Tunuusiya ayaa waxay sheegeen inay heleen ku dhowaad 210 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo kasoo cararay xeebaha dalkaasi xilli ay sii kordhayso tirada tahriibayaasha ee marinkaasi isticmaala. Baadhitaano hordhaca oo lagu sameeyey meydadka la helay ayaa waxay muujinayaan muhaajiriintu ay ka yimaadeen dalalka saxaraha ka hooseeya, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha. Meydadka tahriibayaashani la helay ayaa waxaa la helay muddo 10 maalmood oo kasoo bilaabantay 18-kii Abriil. Ilaa 70 ka mida meydadkaasi ayaa waxaa laga soo saaray xeebaha dhinaca bari ee dalkaasi, sida uu sheegay xeerlaaliya Foosi oo dusha kala socday arrinta arrimaha tahriibka. Tirada dhimashada sii kordhaysa ee muhaajiriinta dhintay ayaa waxay buuxdhaafiyeen qolalka meydka ee cisbitaalada halkaasi oo loogu talagalay in qorshe ahaan marka hore qolka meydka la dhigi karo 30 ilaa 40 meyda. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.